Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waay. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Cabitaan cagaaraan sameynaya oo detox oo dhexda nadiifiska ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan kasoo hadalnay chlorophyll, waxaan kasoo hadalnay iisheeg cagaarka faa'iidada uu leeyahay. Maasha Allah, waxaan haystaa liin jaal ahaato ama cagaar ahaato, waxay rabta ahaato. Liina ii taalo, jazakallah khayr. Halfkeeda kaleeto waa kana, half leg sameynayaa. Koosta Soomaali isticmaal haddaa Soomaali joogtid, aniga keela isticmaalayaa. Soomaali haddaa joogto, qajaar isticmaali kartaa. Waxaa inta ii taalo kabsar caleen, waxaa ii taalo ansalaato, wixii soo harhara dhan ma arkino, Swiss chard, celery aa ii taalo, wixii soo hara dhan ma arkino aan isku shiidan, wixii cagaaran dhan iyo sanjibiila ii taalo. Maasha Allah, mashiinkaa rabto intaa jarjaratid, haddaa Soomaaliya joogto xataa ku ridan kartaa. Alxamdulilah, aan bilaawno. Wixii cagaara aa haysatid isugu roono. Qajaar, waxaas dhanaan ku ridayaa aniga. Wixii cagaara isugu roonoo nafsadaada, wejigaaga isbedela arkaysaa, calooshaada socotaa arkaysaa. Ilmahaaga ugu roonoo tartiib tartiib u bar. Ansalaato romaine la dhahaa ansalaatadan. Liin dhanaan, liin dhanaanta dhex dhan maaragtay subaga iyo xeerta iyo wax dhan dhexda noogu jira ay soo dhaqaysaa. Maasha Allah, cad kaloo qajaar ah, sanjabiish. Sanjabiisha xanuunka dhan ay joojisaa, maasha Allah. Siiba gabdhaha caadada markay nagu dhacayso oo kaleeto, haddaa sanjabiil cabtid ama cabitaan ku samaysatid, waa yaabaysaa sanjabiisha. Waxaa soo haray huruud Soomaali, waa cad yariisaan ku daraaya, turmeric. Wixii jirka ku dhex jira dhan oo barar ah iyo arthritis, rheumatism iyo waxaas dhan ay soo nadiifinay, ay ku caafimaad kugu leedahay. Isugu roono, ninkaaga u roono, ilmahaaga u roono. Maasha Allah, iska taxadara. Way adag tahay markaa hooyo tahay inaad iska taxadarto, sababtoo ah dad kaleetaa waxaa siinaysaa ilmahaaga iyo walaalahaaga iyo qof kasta ah waxaa siinaysaa iisha waqtigaaga, adigana waa ishalmaamay. Anaa koowka ah marka isku roonaana, haddii Ilaahay yiraahdo, markaa awoodid maalintii waxaan weydiisanayaa hal koob kan ah inay cabno, hal koob keliya. Xaraar waaye, wax macaan ma lagu darin. Wixii xaraar ay dhan chlorophyll ay leedahay, waa idin sheegay, oo dhexda dhan ay noogu roon tahay. Aan isugu roonaano, dhakhtarkana sii sakinaya insha Allah. Waa dhamaatay wixii la shiishiidaya dhanba. Liinta half yariis layn ku dara, ogow, halfka kaleeto kuma darin. Waa kana inta iska dhigo, ay dhiminayaa kuugu kaleeto. Intaasaa kugu filan maalintii. Hal koobaa samaysanay, halkaasaa iska dhigaysaa, waa dhamaatay. 10 daqiiqa iyo 5 daqiiqa kuguma qaadanaysa, maasha Allah. Koobaa noo raadinaya, iisu wax yariis. Midda kaleeto aan kusii darsanayaa waxay tahay, walaalahay dhan, fadlan fadlan biyo aan ka dabageyno. Biyaha yaa la halmaamin, biyaha waa muhiim, yaa la halmaamin. Maasha Allah, arag xumbada ka socoto, Allahu akbar. Waxaad u malaysaa cagaarka soo carfaya leh. Hadda ka hor waxaan doonta tubadii wax lagu dhuuqay. Hadda ka hor aa wiil eedo u ahay, waxaa laga keenay Kenya ka imaaday, cunug yariisu ahay. Markaas wuxuu dhahay, ii sheeg, waxaan dhahay iida ahayd.
Hooyo iyo aniga iyo aniisadeena walaashay iyo kulli waxaan dhahnay iidan waxa mala karinaya, waxaan aadaynaa maqaayad. Maqaayadiyaan u wadne. Marka u wadna, qof walba waxay wadataa straw wax lagu dhuuqaayo. Markaas wuxuuna dhahay, "Eedo, anigana aawa tubadii wax lagu dhuuqaayo?" Hadda tubadii wax lagu dhuuqaayaan doonta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hala iskugu ogaada alaabtan. Day weli waxaa kasii haray wax yaraysa kasii haray. Intaana kow ka banin oo idin soo dhawaana iiso wax yaraysa. Oh, raali noqda. So, let me show you. Actually, I was gonna let you taste. Ma ujeedaa cagaarka? Ma ujeedido sida u qurxoon yahay? Dhexdaadana saas isoo dhalaalaysaa. War ii kaadiye, maxay ahayto, wiil yaraa waxaan dhahaa waa ii dhadhaminaysaaye. I said I Yes, I said I told the young man that he was gonna taste it for me.
Best part of the job.
Wiilkan yarkaa waxaan dhahaa waa ii dhadhaminaysaa, sugbal.
Bismillah.
Bismillah raxmaan raxiim. Inkastoo tubada uu jeclay inuu wax ku cabo. Carafta.
Smells good.
Yeah.
Mashallah.
Aad u carfeen. How's the lime? You want more lime?
It's really good.
More lime or Yeah, more lemon or no?
Lemon? No, it's good. You can taste the lemon in there.
Yeah.
That's yum. There's
Bismillah rahman rahim.
I think it's a chard I can taste.
Yeah.
At the end.
It's hot because of the ginger. I put extra.
Yeah, it's good though. I like that. Nice green taste.
Pure.
Mashallah.
$5 kuguma kaca. It's not even $5.
Oh, for you. If you buy this at a juice shop, it would be more than that.
Dukaamada caadiga markaan tagno, $8, $10 ay naga siinaa. It's like $8, $9, $10. Ay koobkaas yarkaa kaa siinayaan asagoo ay wax kusii dardareen sokor iyo maasha Allah, tabaaraka Allah.
It's essential to drink these kinds of things to clean the body, but it's best to do it at home because you can afford to do it and have more.
Yeah. Gurigana ku samaysidaa kuura waana kugu raqiisan yahay. Waxa aad samaysana adaa ka siisid. Waxaan dhan it's got so much chlorophyll that it cleans the body and nurtures the body and it's so good for us. Aad buu noogu fiican yahay cagaarkan. Isku ogaada, war isku ogaada Soomaaliya, dhaqtariintu naga sikinaya. You will not go to the doctor if you keep drinking this kind of stuff.
Exactly.
All I'm asking the Somalis is one cup a day.
Bismillah.
I'm telling my people one cup a day will keep the doctor away.
Mashallah. Alhamdulillah.
Haddaa hal koob cabtid, dhakhtarka kaa sijinaya insha Allah tacaala.
It's good, isn't it?
Yeah, you can have some more. Yeah. Jazakallah khair sida aan ula socotiin. Ani Soomaali waa idin riixa leh, mid kasta idin soo riixa, sababtoo ah caafimaadkayga ana arab inaan gacan ku qaato, adinkana aan wadaa haddii Ilaa yiraahdo. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe suub. Haddii walaalaha kale aad ka tirsan tahayna, suubka kor u taagaysaa. Jazakallah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.